Wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey, ayaa kormeer ku sameeyey warshada sibidhka ee magaalada Berbera iyo weliba warshada kale kalluunka soo saarta ee Samtuuna. Ugu horreynba, wasiirka maalgashiga Somaliland oo magaalada Berbera u yimi sidii u dhiirigelin lahaa maalgashiga dalka ayaa wuxuu ugu horreynba booqday warshada sibidhka ee magaalada Berbera oo dhismaheedu socdo, waxaana sharaxaad ka siiyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay barasaabka gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga, guddoomiyaha gobolka Saaxil, agaasima waaxyada la socda, saxaafadda, dhammaantiin horta isku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan maanta sharaf noo ah inuu nagu soo booqday wasiirkii wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga iyo guddoomiyihii gobolka Saaxil iyo wafdi kale oo hogaaminayaan oo ka socda wasaaradda warshadaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay nagu soo booqdaan site-ka ama halka ay ka socoto dhismaha warshadda.
Maanta waxaa halkan kormeer noogu yimid wasiirka warshadaha iyo maalgashiga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Haddaan ahay mas-uulkan gobolka Saaxil, waxaan u arkaa gobolkan inuu yahay gobolkii warshadaha, gobolkii ganacsiga, gobolkii horumarinta qaranka u qaabilsanaa. Xalay waxaan la joogay warshadda laydhka mas-uuliyiinteedii, maantana waxaan la joogaa warshaddii sibirka. Wasiir, waan ku soo dhaweynayaa. Wixii hadal meeshan ku habboonaad odhan lahaydna, welcome.
Halkan marka ugu horreysa waxaan ka salaamayaa barasaabka gobolka Saaxil oo la kowsaday waxqabad. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya soo dhoweynta uu gobolka nagu soo dhoweeyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Injineer Axmed iyo Injineer Zaa'id oo Ajay iyo Injineer Ajay oo runtii lagu soo dhoweeyey maanta mashruucan weyn ee warshadda sibidhka ee Berbera laga dhisayo. Waa arrin aad iyo aad runtii maanta farxad weyn ii gelisay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay u barakeeyo, dhammaystirkeedana ay gaadho. Runtii mulkiilaha MSG aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxqabadka uu dalka geliyey iyo hantida intaa leeg oo halkan geliyey, oo ay ka dhalan doonto insha Allah mustaqbalka dhow in shaqaale aad u fara badan ay ka shaqeeyaan, oo waddanku maanta ugu baahi badan yahay dhallinyarada aqoon-yahanka jaamacadaha ka soo baxaya inay ka howlgalaan. Mar labaad waxaan halkan runtii ka caddaynayaa siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay tahay waddanka in la fududeeyo waxaa leeyahay wixii investment ah iyo warshada ah howlgalladooda iyo qorshayaashooda lagu dhisayo. Madaxweynaha waxaa ka go'an iyo ka wasaarad ahaanba, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, madaxweynuhu lagu hogaaminayo in loo fududeeyo, aan haba yaraatee wax caqabada oo la hor oo ma garanaysaa lagu hor istaago inaanay jiri doonin insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Siyaasadda madaxweynuhu lagu hogaaminayaa waxtar, wadajir iyo waxqabad, ummaddu inay u dhaqaaqdo. Tijaartana sidaa waxaan ka codsanayaa tijaarta kale ugu wada dhiiratay in ay waddanka maalgeliyaan in lagu dhiirado insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Geesta kale, wasiirka maalgashiga Somaliland Siciid Maxamed Buraale ugu dambeyntii booqday warshada kalluunka ee magaalada Berbera ayaa hoosta ka xariiqay faa'iida ay dalka kusoo kordhisay, waxaanu bulshada ugu baaqay inay dalkooda hooyo maalgashtaan, islamarkaana ay iska daayaan dalalka shisheeye ee u hanqaltaagayaan.
Wasiirka inuuna soo booqday iyo tiimkiisa oo dhan, kusoo dhawaada Somtuna. Haddaan idiin yaro koobo, Somtuna waa tuna canning factory. Waxaan sameynaa laba nooc oo canska, midka yar iyo midka weyn. Kolley warshadana waa warshad ballaaran oo almost 40 metric tons a day aan process gareyn karno, aan qasaceyn karno oo raw tuna ah. Waxaa kasoo baxa another by product marka la hagaajiyo oo fish oil iyo fish meal saddex.
Intaa marka laga yimaado, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan runtii booqashadaydii ugu horreysay inaan maanta ku imaado Somtuna. Somtuna iguma cusba, ugu yaraan ilaa markii abuurkeedii ugu horreeyey waan joogay, dhismaheedii ugu horreeyey laba jeer baan imid. Markana waxaan u malaynaya inay markii saddexaad tahay, laakiin intii productionkan faraha badan ee qiimaha leh ay hawl gashay maan iman. Dad badan baaba laga yaabaa Somtuna meelaha ku arkaan daasada yar mooyaane inaanay waxqabadkeeda rasmiga arag. Inaan warshada booqano, qaabka ay wax u soo saarto, processka ay maraan, sida ay wax u package garayso.
Waxaasoo dhan aanu eegno, sawirro ka qaadno, dabadeedna aanu baahino qorshayaasheeda ugu weyn, aanu runtii ummadda iyo istusno iyo waddanka waxa ka jira waxqabada, dhiirigelin badan idiin raadino. Idinkuna wixii aad dowlad ahaan dee gashanaysaan, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxba laydinka waayi maayo. Ninka muwaadinka ee waddanka hantidiisa dhaqaalihiisa geliyay, waxa ugu yar wax kale marka la iska dhaafo dee waa shaqaalaysiinta. Maanta dhowr boqol oo shaqaala ah waa wax aad iyo aad loogu mahadiya. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waan idinku mahad celinaya.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.